Asalaamu calaykum. Virus iyo malware dhammaantiin waaynu wada garanaynaa. Dabcan waxaan ka hadlayaa fayrasyada iyo malwarada kombiyuutarada iyo telefoonada, kama hadlayo kuwa biniaadanka yacni ku dhaca. Su-aal isweydiin labaa waxay tahay, sidee bay softwarada antivirusyada ahi ku aqoonsadaan viruska iyo malwareka? Sidee bay softwarada antiviruska ama antimalwareka ahi u shaqeeyaan? Sidee bay ku kala gartaan faylasha kugu kaydsan telefoonkaaga ama kombiyuutarkaaga iyo sidoo kale viruska iyo malwareska? Waa su-aal isweydiin leh, waana mid cashirkeena maanta ku saabsan yahay. Virus iyo malware inta aynaan u gudbin waxay yihiin iyo sababtay magacyadan ku heleen. Ugu horeyn, viruska iyo malwareku waa software caadiya oo lamid a softwarada aynu ku adeegsano computerka, sida tusaale ahaan yani Google Chrome, Internet Download Manager iyo waxyaabaha lamid ah. Marka intaynan gudbin qaybaha dambe, waa muhiim taasi inaad ogaato. Haddaba virus waa maxay? Virusku waa software ama program kaasoo loo diyaariyey ama loo sameeyey kombyuutarka uu galo inuu qaribo waxyaabaha iyo xogta ku kaydsan. Yani waa midda waa software loo diyaariyey in kombyuutarka uu galo uu ku yeesho saameyn yani xun oo ah inuu qaribo faylasha iyo xogta taalla, inuu xogta taalla iyo faylasha yaalla kombyuutarka qariyo, inuu operating systemka kombyuutarka ku jira crash ku sameeyo iyo waxyaabo lamida oo yacni sheegaya un inuu kombyuutarkaas qaribo, yani dhibna u keeno. Malware waxaa loo soo gaabiyey malicious software. Sida magaciisa ka muuqata, waxa uu la mid noqon karaa viruska oo kale oo sometimes uu qaribi karaa computerka, balse malwareka muhiimadiisa ugu weyn waxa weeye inuu qofka soo sameeyey, dabcan hackerkii soo sameeyey, uu computerka uu soo galo, u ogolaado inuu hackerkaasi computerka maamulo, waxa ku jirana arko. Waxa uu u furaa hackerka albaab yacni gadaal ah oo uu hackerku kasoo geli karo computerkana ka maamuli karo, xogta taalena ka heli karo. Waxaana loo yaqaana albaabka backdoor, oo mararka qaar markaad yani waxyaabo laga sheekanaya aad maqasho ereyga backdoor in fara badan waad maqlaysaa. Malwareku yani way adag tahay qofku inuu ogaado malwareka. Sidoo kale malwareku waa uu ka khatar badan yahay viruska, oo dabcan dee viruska waa la dareemi karaa, waana inuu xun burburiyo, laakiin malwareka xogtaada iyo waxyaabaha kugu jira computerkaaga buu wuxuu u ogolaanayaa yani in qof kale oo qofka hackerka ka dambeeya inuu soo geli karo xogtaada, sidoo kale arki karo. Sidoo kale malwareku way adag tahay in la dareemaa. Virusku wuxuu keenayaa ama sababaa yani waxyaabo muuqanaya, sida in computerku culays ku yimaado, in computerku yani operating systemkii crash ku yimaado, in xogtii qaar uu qariyo iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin malwareku way adagtahay inaad dareento, waana sababta uu uga khatar badan yahay. Okay, saameynaha malwareku waxa weeye, yani waxaynu ogaanay in virusku saameyntiisu ay tahay inuu xogta qaribo, inuu isagu computerka ku tarmo iyo waxyaabo lamid ah inuu sameeyo. Malwareka saameyntiisu waxa weeye inuu xogta computerka ku jirta ee yani dee cudoon inuu la wadaago qofka hackerka ah, inuu qofka computerka adeegsanaya basaaso, in haddii yani ay credit cardo ama si kooban bangiyo, yani xog bangiyeed iyo waxyaabo passworda iyo macluumaad lamidi computerka ku jiraan inuu u diro yani qofka hackerka ah. Sidoo kale in qofka hackerka computerkaaga maamuli karo adigoon completely ogeyn, oo computerkaaga microphonekiisa, camerada halkaa kaga xidhan, yani qofka hackerka kaa daawan karo adigoon ogeyn. Haddaba su-aasha waxay noqonaysaa, sidee bay antivirusyada ama softwareadan, maadaama iminka malware iyo virus lasoo garanay, sidee bay antivirusyadu ku aqoonsadaan malwareka iyo viruska? Yani sidee bay, su-aashii koowaad ee ciwaanka muuqaalka ahayd, sidee bay kaga soocan macluumaadka kale ee computerka inoogu jira viruska iyo malwareka? Ugu horreyn, antivirusyadu waxay adeegsadaan laba technology oo muhiima. Ta koowaad waxaa loo yaqaanaa signature, ta labaadna waxaa loo yaqaanaa behavior analysis. Haddaan ta koowaad ku horeeya signature, software kasta ama yani antivirus kasta waxaa soo sameeya qolo ama company buu ku tiirsan yahay. Companygaasi signatureka waxa weeye waa qaab uu softwareku u aqoonsanayo malweerada iyo fayrasyada. Wuxuu ku aqoonsanayaa signatureka waxa weeye, horta haddaan soo koobo, dabcan signatureka waxa weeye waxaa waxyaabo ka mid ah fayrasyada iyo malweerada koodhkooda ama waxyaabo uu softwareku ku xaqiiqsan karo oo yacni u tilmaamayo kaga filan inuu ku ogaado virus iyo malweerada jira ee la ogyahay. Softwareku sida caadiga antivirusku marka uu wax scan gareynayo ama markuu doonayo inuu failkan ogaado, yani tusaale oo kale hadduu doonayo software inuu ogaado inuu yahay malware iyo virus iyo inuu yahay software nadiifa oo sax ah.
Waxa uu sameeyaa signaturadii uu haystay, micnaha waxyaabihii u sheegsheegi jiray fayrasyada la ogyahay buu barbar dhigaa. Haddaba haddii softwarekan uu scan garaynayo codekiisa wax ka midi la mid noqdo signaturada ama waxyaabihii uu haystay, yani wuxuu u aqoonsadaa markaaba softwareka uu gacanta ku hayo inuu virus yahay. Taas waa sababtaad u aragto haddii aad iminka adeegsato antivirus yani ama antimalware sida Kaspersky oo kale, ESET ama Bitdefender, waxa weeye antivirusyada ugu waaweyn, waxaad aragtaa marar badan iyagoo ku weydiinaya database update. Yani database update-ka ay ku weydiinayaan waxyaabaha ugu waaweyn ka midka wax ka mid ah maalin walba inuu intaasoo kunoo signature antivirusku soo download garaysanayo. Yacni dee way adag tahay in la ogaado fayrasyada ama malwareada adduunka oo dhan. Yani adduunka dad fara badan baa ku nool, adduunka meel walbay hackersku ku noolaan karaan. Maalin walba intaasoo kunoo software oo yacni malware baa la sameeyaa oo kala duwan. Ereyga malware wuxuu kulmiyaa waxyaabo fara badan. Haddaad sii kala qaadqaado aad bay u tiran yihiin, u tiro badan yihiin, lagama gayoonayo. Laakiin muhiimaddu isku shaq unbay qabtaan oo ah inay yani computer dee waxyeeleeyaan qof xogta ugu kaydsan. Marka maadaama intaasoo kunoo malware oo kala duwan la sameynayo, qolyaha ama kambaniyada antivirusyada sameynaya maalin walba intaasoo kun bay ogaanayaan. Intii kun waa inay ku daraan softwarekii. Waana sababta maalin walba aad u aragto Kaspersky ama yani haddaad adeegsanayso antivirus kale isagoo ku weydiinaya databaseka inuu update gareeyo. Haddaba wuxuu ku aqoonsanayaa databaseka ama signatureka waxaa ku jira waxyaabo virus kasta ama malware kasta ay ogaadaan u sheegaya softwareka inuu yahay, yani wax kaga filan softwareka inuu ku aqoonsado viruskaas, sida yani codeka in kamida iyo waxyaaba lamida. Haddaba wadada labaad waxa weeye waa behavior analysis. Sidan wadadii koowaad soo aragnay, way adag tahay in la wada ogaado dhammaan fayrasyada jira. Haddii markaa inta jirta la ogaado, waxaan san soo tilmaaminay, maalin walba intaasoo kuno baa la sameeyaa. Haddaba wadada labaad waa wadada antivirusyada kor usii qaada. Af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa inuu softwareku bal eego oo daraaseeyo softwarekii. Markuu arko inaanu ku jirin signaturekiisii ama waxyaabihii u tilmaamayay viruska ee uu arko inaanu kani virus ahayn, wuxuu isku dayayaa inaanu halkaa kaga hadhin antivirusku, bal eego wuxuu horta computerka ku sameynayo. Marka softwareka wuxuu eegayaa bal softwarekan waxyaabuhu isku dayay computerka dhexdiisa inuu ka qabto. Hadduu waxyaabaha u aqoonsado waxyaabo shaki leh, yani waxyaabo shaki leh waa darajooyin bay kala leeyihiin, sida imika suspicious iyo inuu u arkaba inuu yani wax dee khalada sameynayo oo uu qabsado. Marka behavior analysis waxa weeye antivirusku markuu softwareki ku arko tallaabadii koowaad ee ahayd inuu mariyo, yani ahayd inuu eego yani inuu match garaynayo yani signaturadiisa. Tallaabada labaad uu ku eegaya waxa weeye inuu softwareki eego yani waxyaabuu qabanayo. Kadib softwareki markaa daarto, haddii softwareki isku dayo markaaba waxyaabo yani aan wado sax ahayn inuu qabto, uu ku dhegaya. Waxyaabaha aan saxda ahayn waxaa ka mid ah, tusaale, haddaad adeegsato Kaspersky ama waxyaabo lamid ah, adigoo internetka adeegsanaya waxaad aragtaa websiteyada qaar uu malicious ku tilmaamo. Waxaa jira websiteyada qaar waxay isku dayaan computer markaad yani gasho ee aad browserka ku qorto URL-kooda inay download gareeyaan file aanad ogeyn adigu. Yani browserka website baad tegaysaa, websiteka wuxuu isku dayaya computerkaaga inuu ku kaydiyo virus ama malware aanad adigu ogeyn oo isagu computerka dhex gelinayo, adiguna aanad ogeyn. Waxaa loo yaqaana unauthorized download, micnaha download aan qofkii dee computerka adeegsanaya samaynin oo isaga download garaysan. Haddaad imika masalan Kaspersky ama mid lamid adeegsato, haddaad aragto sometimes waad arkaysa isagoo websiteyada qaar block garaynaya waxyaaba ay download garaynayaan. Marka softwareku si sidaa lamida wuxuu isku dayayaa inuu eego markuu behavior analysiska marinayo in softwarekani qabanayo si sharciya, yani inuu dee softwarekani waxa uu computerka qabanayo. Hadduu computerka softwareka adeegsanaysa dee sida caadiga ahun ama yani sida softwarada kale uu u shaqeeyo, yani stages buu marinayaa. Markuu stageyadaa mariyo, hadduu arko inuu sax yahay, wuu sii daynaya. Haddii laakiin uu softwareka ku arko inuu qabanayo waxyaaba yani aan hayn sax oo ka shakiyo, markaba adiga ayuu kuu sheegaya, ku odhanaya softwarekan waa suspicious ama waxyaaba noocaas uu samaynaya. Hadduu isagu u aqoonsado yani suspiciousnimadiisa inuu yahay filekan mid isku dayay completely wax qaldan inuu sameeyana, wuu xidhaya. Haddaba waxaa jira waxyaaba uu antivirusku sameeyo. Waxaa ka mid ah sandbox. Markuu arko softwareka yani inuu qabanayo waxyaabo khaldan, antivirusku wuxuu ku sameeyaa sandbox, micnaha inuu markuu softwarekan shaqaynayo uu isku dayo inuu softwarekan ka sooco computerka kale. Micnaha computerku waa hal mid, softwareka computerka ku dhex shaqaynaya wuxuu leeyahay awoodo fara badan, sida inuu software kale la sheekaysan karo, inuu khaanadaha computerkaaga waxyaabaha yaalla arki karo, inuu software kale xog uu markaa kaydinayo eegi karo iyo waxyaabo lamid ah. Wuxuu isku dayay softwareku marka uu softwareka doonayo inuu behavior analysiska ku sameeyo inuu ku sameeyo wax la yidhaha sandboxing, oo yani dhinaca gaara u sameeyo. Haddii uu marka uu Behavior analysiska marinayo, u aqoonsado inuu softwarekan yahay suspicious ama uu ka shakiyana, wuxuu ku sameeyaa antivirus wax la yidhaahdo quarantine. Haddii aad Kaspersky adeegsanayso, runtii inta ogaalkayga yani waa mid kamid a waxyaabaha ugu waaweyn aad arkayso. Quarantine waxa weeye inuu isku dayo inuu intuu sandbox geliyo oo uu faylkaasi, yani softwarekaasi, aanu softwarada kale ama computerka intiisa kale xidhiir la yeelan. Sidoo kale uu joojiyo, hakiyo oo meel gaara geliyo si aad uu adiga kaaga warsugo inaad adigu soo dayso oo adiga kaaga warsugo, laakiin softwareku isagu meel gaara ku xanibo. Tallaabada saddexaad waxa weye inuu delete gareeyo, oo ah marka uu yani dee u aqoonsado malware ama complete behavior analysiska markuu marinayo uu arko inuu yani filekan yahay virus. Haddaba waa qaabka uu softwarada antiviruska iyo antimalwareku ay ku aqoonsadaan malwareka. Waxaa jirta su-aal muhiim oo iyaduna soo raacaysa casharka, oo ah waxaa jira software la yidhahdo antivirus iyo software la yidhahdo anti-malware. Sidoo kale waxaa jira adeegyo internetka laga helo oo keliya tiyagu ah anti-malware, oo laga yaababa inaanu software aanad adeegsanaynin, halka laga yaabo inaad aragto software anti-malware iyo software keliya ta antivirus ah. Haddaba maxay iyaguna ku kala duwan yihiin? Antivirus iyo anti-malware si guud isku shaqo weeye, laakiin qaabka ay u shaqaynayaan ayaa yaro kala duwan. Waxay u baahan yihiin haddaba si aynu u kala garanno inaynu antiviruskana si dhiiba usii yar dhex galno ama ku fogaano, waxoogaa fara badan ka ogaano, antimalwarekana waxyaaba fara badan ka ogaano, si aynu u garanno farqigooda. Mana rabo in muuqaalkan aynu wax oo dhan kaga hadalno, maadaama muuqaalkan uu aad u dheeraanayo. Haddaba casharka kan ku xiga baan isku dayi doonaa, insha Allah, inaynu kaga hadalno anti-malware iyo antivirus. Inaad ogaatana waa muhiim haddii yani aad doonayso inaad yani istaajiso oo computerkaaga aad aqoon u yeelato virusyada iyo malwarada iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ku keenaya. Casharkeenu intaas ayuu ahaa. Intaynu casharkanka ku xig kulmi doono, wasalaamu calaykum.